Dowladda reer galbeedku koolkooliyaan ama daba ambuula yihiin ee Yuhuudda ayaa saaka hiraabtii waaberi kolkii nin iyo geed la kala gartay weerar hangaa ku soo ekaysay daanta galbeed ee dhulka Falastiin, gaar ahaana Gaza. Weerarkan oo ahaa mid ay fuliyeen habasta Ilaahay looga beebeysay ee Yuhuudda ayaa lala eegtay fadhiisimo ay leeyihiin ururka Yuhuudda dhuunta u gala ee Xamaas iyo weliba dhul ay cawsanayeen dad warmoogi. Xukuumadda Israa'iil ayaa ku marmarsootay in sababta ay habasta ula eegatay meeshaasi ay tahay kadib markii ay Xamaas shalay gamuunno mariidaysan u soo gantay dhankooda. Yuhuudda ayaa sheegtay in Xamaas mooye aanay cid kale kula ciirin ama aanay danqaamo u geysan duqaynta daanta galbeed. Hase yeeshee, afhayeen u hadlay ururka keenadiidka ee Xamaas ayaa sheegay in sheegashada xukuumadda Naftali Bennett ay tahay hadur iyo hadal meel waayey. Wuxuu sheegay inay Talabiib duqaynteeda ay kala ayaansatay dhulbeereed ay iska filanayeen dad mahayamoog ah. Afhayeenkan ayaa ku goodiyey inaanay kala joojin doonin weerarka iyo duulaanka ay ku ekayn doonaan duulka dalkooda cududa ku haysta ee Yuhuudda. Daanta galbeed ee Marinka Gaza ayaa saaloonay tan iyo bishii sagaalaad ee gugii hore, waxaase ay hadda u muuqataa in mar kale ay luxudka ka soo toostay beledii u dhexaysa Yuhuudda dhoofka ku timi Falastiin iyo weliba Falastiiniyiinta dhaladka. Waxaa la sheegayaa in Xamaas ay qaadayso ninkii dhoof ku yimi bay geeridu dhibaysa. Dhinaca bariga dhexe, dowladda Islaamiga ee kacaanka Iiraan ayaa ururka dadyowga isu tegay ee loo yaqaano Qaramada Midoobay la yidhi uga ergootay dowladda taagta isbidda ee Maraykanka. Dhambaa lagu soo gasangeyray goobaha wararka laga dhuugaalo ee ay dembaabto xukuumadda Ayatullah Cali Khumeyni ayaa Qaramada Midoobay lagaga duraantay inay Washington ku soo golo joojiso dilkii lagu dahay saajinkii ugu sarreeyey ciidanka ilaalada kacaanka ee Iiraan. Ciidamadaasi oo uu hogaamin jiray, magacooda la odhan jiray ururka xoraynta Qudus, afka Carabigana lagu dhaho Faylaqul Qudus, Qaasim Sulaymaani. Tehraan ayaa Qaramada Midoobay u sheegtay inay uga fadhido sidii Maraykanka looga soo oogi lahaa dacwad ku saabsan dilka ay ku fulisay Qaasim Sulaymaani oo ay ku sheegtay inuu ahaa mid gaboodfala. Iiraan ayaa ku hanjabtay in haddii aan lasoo kala dhex gelin iyada iyo duulka Maraykan loo joogi doono ta dhacda. Qaasim Sulaymaani oo ahaa korneel ay Iiraan ku dhaadato iyo sarkaal ahaa dhaxda ciidamada dalkaasi ayaa lagu waraq dhabay gudaha dalka Ciraaq, isagoo u toogahaya inuu taageero taarta xukuumadda cantatabka ah ee Baqdaad ka dhisan. Waxaa la sheegay inuu xilligaasi dilkiisa amray madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald Trump, kaasoo Qaasim Sulaymaani ku sifeeyey argagixiso mudnayd in mar horeba dadka laga qabto. Ilaa iyo hadda lama garan karo sida ay Qaramada Midoobay qaan uga dooni doonto Maraykanka ka tunka weyn leh ee iyada lafteeda gambooyinka siiya. Iyaguna wararka ka soo jirfanaya sidan iyo magaalada Garowe ee dowlad goboleedka Puntland ayaa dhayda ka caddeeyey inay gebi ahaanba hilka iyo heryada qubeen guddoomiyihii guddida doorashada Puntland iyo ku-xigeenkiisa oo ku dambeeyey caddaysimo. Guule Saalax oo ahaa guddoonka xilka ka huleelay ayaa sheegay gadda ku kaliiftay inay ka haariyaan ama ka faaqsadaan meel hoogtan ay muddada yuurureen, taasoo uu sheegay inay tahay ama la isaga soo dhigay arrimo nabadgelyada salka ku haysa. Wuxuu sheegay inay taasi keentay inay shaqada sii wadi kari waayaan, isagoo intaa ku daray inuu arkay in wambarkan yahay dhiig la socon waa. Wuxuu ka daymooday markuu dhinac kastaba eegay inay ku soo fool leedahay sakati, salsal, naxdin iyo weliba anfariir aanay sheegin dhinaca lagaga yimi haddaanay bilaaya u sanqadhin. Galabta markii cadceeddu badbadatay ayay waraaqahooda ay ku soo giirgiireen iscasiloodooda u gudbiyeen xubnaha guddida kumeel gaadhka ah ee doorashooyinka Puntland. Xirsi Faarax ahna guddoomiye ku-xigeenkii guddiga kumeel gaadhka ee doorashooyinka Puntland ayaa isagana iscasilaadiisa ku sheegay inay ku salaysan tahay kadib markii uu isna bitiyey inuu tiisa u baqay. In la wadi jirayba labada mas-uul ayaa ahaa kuwii ugu sarreeyey ee hogaaminaya guddiga doorashooyinka Puntland ee qabtay doorashooyinkii qof iyo codka ah ee ka qabsoomay qaybo ka mid a deegaanada Puntland. Si kastaba ha ahaatee, guddigan waa mid u gaar ah maamulka Puntland ee ma aha kuwii qabanayay doorashooyinka federaalka Soomaaliya. Dhinaca Muqdisho, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xalay fiidkii la soo furiyo foodleeyey lana soo guday dar uu ku sheegay guddi baadhitaan oo raad guraysa afgembigii bariiqday ee uu Farmaajo ku kacay 27-kii bishii hore. Guddigani oo ka koobnaa shan xubnood oo wasiir ah, dhammaantoodna ahaa kooxda la jaalka ah ama jeeniga ah dhankiisa, ayaa kala ahaa Cabdiqaadir Maxamed Nuur, wasiirka gaashaandhigga; Cabdilaahi Maxamed Nuur, wasiirka amniga; Cabdulaahi Abuukar Xaaji oo loo garan og yahay Cabdilaahi Carab, ahna wasiirka waxbarashada; Bashiir Jaamac Maxamed oo loo garan og yahay Goobe, ahna wasiiru dowlaha howlaha guud; iyo Cabdixakiin Xasan Ashkir oo isna ah wasiiru dowlaha waabta ra'iisul wasaaraha. Shantan wasiir ayaa la faray inay muddo kal adhi qada ah ku soo ebiyaan baadhista iyo baanjinta darkii ka dambeeyey iskudayga afgembi iyo weerarkii lagu ekeeyey cabuudha ra'iisul wasaaraha.
Dadka siyaasadda qujoqujeeya ayaa sheegaya inay tani muujinayso sida waanwaani u dhacantay ay labada nin usii kala durkeen. Docdo kale, waxaa in dhoweydba dadka ay u dhegtaagayeen oo la naawilayay in dib la isugu soo manaqateeyo labada nin ee Farmaajo iyo Rooble, oo hadda deerada iyo cawshu dhexdooda ka hif leedahay, sidoo kalena la ogyahay inay dhowaan isku tuureen lafa timireed. Madaxweynaha Galmudug Hebelka Qoorqoor ayaa la sheegayaa inaanu maalmahan hadhgelin salna dhigin, isagoo ku fooganaa siduu isugu soo ladqabayn lahaa labada nin ee dalka ugu sarreeya. Balse tallaabooyinka Rooble ayaa u muuqda kuwo dubur hawd ka xuliyey waanwaantii socotay. Ugu dambayntii daawade, waxaa iyana maanta dagaal laysu eebba gurtay ka qarxay duleedka magaalada Garoowe, magaalo madaxda Puntland, kaasoo la sheegay inay isku fara saareen laba beelood oo qoloba tan kale la doonayso inay gacan wax kaga wanaajiso. Dagaalka ayaa waxaa la sheegayaa in taagtiisa iyo tukurtiisu ka soo bilaabantay tuulada Saaxmaygaag, tiyoo la sheegay in iyada oo aanu hadhkuma macaan uu ku fiday ama uu dhex ekaaday dooxada Dhoodi ee duleedka Garoowe. Ifiladan waxay ka bilaabantay ama isku tigtigantay kadib markii laysku qabsaday ama la kala jiitay qaydad dhuleed oo malaha laga faadhfaadhayay deegaamayn afadhaca. Shaqaqada oo isu rogtay gacanka hadal iyo isla waayid, sidoo kalena la kala fogaaday, taasoo ka soo iba furantay degmada Boocame ee gobolka Sool iyo tuulada Birta Dheer ee gobolka Nugaal. Khasaaraha ka dhashay dagaalkan beeleed ayaa la sheegaya in la isu lageliyay lix qof oo labada dhinac ah, halka la sheegay in iyana la boogadhagayayo tirada 15 qof oo kale. Wararka ayaa intaas ku sii daraya in dagaalkan uu yimi kadib markii lagu guuldaraystay in murantir loo helo arrinta deegaamaynta loxooska ah ee la isku hayo, tiyo ay abaaro iyo oodololol baahsani ka taagan tahay deegaanka oo ay haddana colaadi ku darsantay. Ma jiro wax wara oo ka soo baxay laamaha nabadgelyo iyo mas-uuliyiinta maamulka Puntland oo ku wajahan dagaalkan iyo sidii loo kala qaboojin lahaa labadan beelood. Sidoo kale ma jirto waanwaan ilaa hadda laga dhex bilaabay labada dhinac. Ugu dambayntii, Somaliland oo sheegatay deegaanka Boocame ee gobolka Sool kamay dimijaaqin, walow madaxweynaha Somaliland uu kal adhi horteed ka hadlay ama uu hadallo xoorxoor iyo galalaati isugu jira uu ku galxiyey in dowlad goboleedka Puntland ay la soo gashay Somaliland sumbiraheedii iyo wacdaraheedii. Ma aha markii ugu horreysay ee deegaanka Saaxmagaaga uu ka dhaco dagaal beeleed, mana jirto ilaa hadda wax tallaabo ah oo laga qaaday colaadan soo noqnoqotay.